Ammaanka warrama xaafadda.
Wallaahi walaal, xaafadan amnigeeda ma xuma, halkaas habeenka 5 saac kusoo gaara.
Haye.
Wax dhibaato.
Tuuga male, bela male.
Bala male.
Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada si loo adkeeyo ammaanka guud ee magaalada. Howlgalladan oo ahaa kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa meelaha qaar ciidamadu waxay ka sameeyeen guri guri iyo weliba hoteelada, waxaana si gaara dadweynaha looga wareysanayay xaaladaha ammaanka, iyadoo mid mid uu dul istaagayay taliyaha goobaha ganacsi iyo weliba halka ay ku caweynayaan dhalinyarada. Ciidamada ammaanka ayaa intay ku guda jireen howlgalkani waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dad ku howlanaa falal lidi ku ah ammaanka, iyadoo habeen walba sidaan oo kale ciidamada booliiska gobolka Bari ay howlgalla ka sameeyaan magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu baacsanayo dhalinyarada dhibaateeya shacabka. Xaafadaha qaar ayay ciidamadu kala sheekaysanayeen dadka shacabka ah sida uu yahay amniga, iyagoona tilmaamayay siday ugu faraxsan yihiin xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso.
Amnigaan ka shaqaynaynaa.
Amnigu hadda waa fiican yahay, wax maagi jirno horta, laakiin hadda hawl ku maqnaa dadka qof iyo cod gaarsiiyey baanu aragnay. Nin hawl ku maqan ceeb male gawdhe yaa.
Boosaaso codkaaga inaad dhiibato u diyaar garow.
Nina waa diyaar baan bu ahay, aad buu maasaya, way hawl buu noogu maqnaa. Day anigu Ufayn baa ka soo jeedaa, weliga iyo hal gabadh lama sagaal gabdhood baa ka soo maray.
Haye, haye, bal warrama. Haye. Xaaladda ka warrama. Haye.
Usee ninkaa tilmaam maxaa
Xaafadda ka warrama. Haye, miyaa saxan yahay kan xawaaye. Maasha Allah. Haye, haye. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haye odayaal. Xaaladda ka warrama. Haye. Maasha Allah. Ya. May, may, waa imaada waxay. May, may, waa innagoo dhan, innagoo dhan.
Waa ku wacdina waxaanu ni wiilasha ka cararin. Markii aad aragtaan oo ay joogaan, ha ka cararin, la shaqeeya, joog.
Maasha Waay, waay, khayr baan isku
Marka maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
السلام عليكم. Waa ciidankii booliska gobolka Bari. Ka warrama.
Maasha Allah, fiican.
Haye, tuuga ma haysaanin?
Ma wax tuuga amniga.
Haye, amnigu waa caadi. Lambar gaaban baan idiin sheegayaa waad ciidanka biliiska ka helaysaanin xilli kasta. Lambarkaas waa lacag la'aan, waxa weeye 997.
997.
Ha, insha Allah halkaas ciidanka biliiska kala soo xiriiraysaa wixii dhiba aragtaanin. Haye, halkan adaa degan? Haye, yaa kaloo kula degan?
Reerkeeda deganaayo.
Bes. Haye, ammaanka ka warrama oo wax tuuga ah iyo wax ma la kulantaani?
Ma waxaas ma arkin.
Haye, wax samaynaysaan? Annaga waxaan nahay ciidanka biliiska gobolka Bari. Xilligan waxaan usoo jeednaa amniga inaan ka shaqayno. Lambar gaaban baan idin siinayaa oo aad ciidanka biliiska kala soo xiriireysaanin. Lambarkaas waa lacag la'aan. Waxaa kasoo wacaysaanin 997, waa 297. Ha, 297 waa lacag la'aan. Wax kastoo aad aragto oo amniga lidi ku ah, lambarkaasaa soo wacaysa, waana lacag la'aan.
Xaafadda ka warrama. Haye. Nabadgelyada xaafadda ka warrama.
Maasha Allah.
Xaafadda degantiin idinku kulligiin? Haye. Ninkaan ma deganay, ninkaan ma deganay.
Talyaani waa malin oo kala degan yahay. Talyaani ma guduud waa.
Ya.
Soomaali waa Soomaali.
Maxaa la yidhahdaa gududu? Haye. Xaafaddu waa nabad sooma?
Maasha Allah.
Dhib kama jirto.
Dib ma ku sheegno.
Si kastaba ahaatee, howlgalkan ay ciidamada booliiska gobolka Bari ay magaalada Boosaaso ka sameeyeen ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu galayo xilli doorasho, islamarkaana hay-adaha ammaanka gobolka Bari ay muujinayaan fejignaan dheeri ah, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.